Anigoo fadhiyo nabad qaba oo dhoola caddaynay, waxaan go'aan ku gaadhay buuri inaan magacaygaba soo jaroba, cidba inaani meeshani aanay ka bixinba. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan ku bilaabay dilmada gabadhayda. Dhaawacii aan u geystay way carartay buuri, awooddeeday ku carartay. Misena waxaan ku bilaabay buu yidhi awlaaddeyda. Iyada markuu nafta kaga jaray, awlaaddii nafta kaga jaray saddexdooda, marka gabadh uur bay lahayd. Dabeetana waxaan isweydiiyey buu yidhi halkee aadamo ugu fudud ee uu ka dhintaa? Dabeetana qoodhahaygaan soo saaray buu yidhi, guntuu ku jaray xubintiisa taranka intuu soo saaray iyo halka ay jidhkiisa kaga taaluu ka soo jaray, halkaasaan dhigay buu yidhi. 15 daqiiqa buu markaa dhiiggu iga socday buu yidhi, aanan miyir doorsoomin. Halkaa waxa ka yaala laba tooriyada oo baa ka yaala. Halkaasuu laba jeer tooriya iskaga helay, midii iskaga celiyay. Dabeetana ninkii dhiig la'aan buu u suuxay. Dhawaaqii iyo sawaxankii waa labadii habeennimo. Beri baa waxaa jiray nin baa sheekadiisu caan ka noqotay Somaliland, iyaan beri meel ka wada shaqayn jirnay. Waxaa dhacay markaa ninkaa odaygaa isku meel baan ka shaqayn jirnay. Aan ka shaqaynay meeshaasee ma xumee, inanka dhalinyar ahaan waan isleegnahay, waxoogay in yaroo badnayn buu iga wen yahay. Ninkii odayga ahaa reer buu yeeshay. Waxa uurkiisa ku jira nooma sheego. Ninkaas dhowr jeer bay reerkaasi isku dhaceen. Reerkii adigu ninkii odayga ahaa waa isku xumaadeen, waa loo soo celiyey, waa isku xumaadeen, waa loo soo celiyey. Dadka annaga wuu noo wanaagsan yahay, si fiican buu noola shaqaystaa, akhlaaq xumo kuma aragno, dhibaato kuma aragno, wax kale oo ceeb kale kuma aragno. Maalin maalmaha ka mid ah war naxdin naloo sheegay. Waxaa ninkii odayga ahaa hee gabadhiisii iyo ciyaalkiisiibuu kawbu kaga siiyey. Waa 8dii aroornimo, xalay toonaad baa lagu kala seexday. Warkaa dhiiladaana soo gaadhay. Goobtii baanu gaadhnay, goobtii oo boolis la wareegay ama qolooyinka sirdoonku la wareegeen yaan magaraysaa. Dadkii meydkiina meeshii laga guray, isna jeelka loo qaaday ama dhakhtarka loo qaaday. Muddo ka bacdi markii kiiskiisa jeelka loo gudbiyey ayaan maalin maalmaha ka mida ninkii booqday. Anigii nin kalo Allah yarxam raximka dhintay, waana loo soo daayey. Ninkii aad iskaga qurux badan, nin wax dilay aanad moodin, nin carruurtiisu gacantiisa ku baxday aanad moodin, nin gabadhiisu gacantiisa ku baxday aanad moodin. Anigoo markaasi u doontay bal inaan wax ka soo ogaado sheekadiisa ama waayo aragnimo, way igu cuslaatay inankii sida u quruxda badnaa iyaabaa awlaaddiisii dilay ama ooridiisii dilay. Waana loo soo saaray, hadiyad baanuu geynay, kursi baan la fadhiisan meel banaan geedo hoosto ayaa mataqaana madheere cidda aragtee yaa dadka loogu yimaada. Askariguna dhowr tallaabo ku jiray ama dhowrka askari waxa weeyaan dayr baa lasoo galaa, waa laga gudbaa, dayr labaad baa laga gudbaa, dayrka saddexaad iyo dayrka labaad dhexdooda geedaha ku yaala ayaa kuraas la hoos dhigtaa. Markaa maxaabiistiina waa ka soo baxday, ciidamadiina waa ka soo baxday, oo meel dhex weeyaanoo dad xaggaa nooma gudbi kartid, xagga nooma gudbi kartid amar la'aan. Ciidankuna askartuna way ku ilaalinaysaa meeshana, qori laguma ilaaliya, bud bay ku ilaaliyaan ama ulay ku ilaaliyaan, qoryaha xagga sara lagaga ilaaliyaa. Marka adigu haddaad markaa dhowr shilimaad bixisa mataqaana, markaa waxaa lagu ogolaan doonaa in waqtigaaga lagu badiyo ama waqti fiican qaato ninka la qaato. Markaa sheekadan buu ninkii la wadaagay. Wuxuu igu yidhi niyow xanuun baan qabay buu igu yidhi la dhahaa waswaas ama mushaki. Anigoo og buu inay xanuun tahay, marar badan gabadheeda waxaanu isku laynay inay gogol dhaafto marxumadda dhimatay ama ay niman kale u tagto. Taasi oo wuxuu ihi muhmal ama maskaxeeda wax ku jira iyo shucaaca maskaxeeda ku jira ay tahay ee iyadoo ay ka beri ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi waqti waqtiyada ka mida ayaa waxaan u baxay buu yidhi Etoobiya. 2 habeen baan ku maqnaa. Soo noqodkii Etoobiya aan ka soo laabtay buu yidhi een gurigayga imiday, gabadheedu way soo dhaweysay. Xabxab ama qara aan dibadda ka soo iibiyaan guriga keenay. Dabeetana midi weyn bay ii keentoon ku googooyo. Laba ciyaala buu yidhi oo aan dhalay ayaa markaasi meeshaasi iyadaa jooga iyo iyada. Culays badanna wuxuu iga haystay buuri faamligayga oo dhaxaliyax baa laysku haystay. Waxaa waqti xaadirkaa dareemayay buu yidhi nolosha oo dhan ii soo urtay ama dadkoon dabada ii jeediyeen, dhabarka ii jeediyeen, inaan cidna haysanin, iyaduna ay weliba aan uga shakisanahay inay niman u tagto. Habeenkaasi barta anigoo fadhiyo nabad qaba oo dhoola caddaynay, waxaan go'aan ku gaadhay buuri inaan magacaygaba soo jaroba.
Cidba inaanay meeshani aanay ka bixinba. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ku bilaabay dilmada gabadhayda, dhaawacii aan u geystay way carartay buu, awooddeeday ku carartay. Misena waxaan ku bilaabay buu yidhi awlaaddeyda. Waa hooyo dhawaaqa ilmaha way ku soo noqotay, shegaas meel bay ka taabataa, way ku soo noqotay si ay u badbaadisay ilmaheeda. Dabeetana iyada iyo haddana ku bilaabay. Iyada markuu nafta kaga jaray, awlaaddii nafta kaga jaray saddexdooda, marka gabadha uur bay lahayd, uur 7 bilood 6 bilood ahayd. Saddexdooda markuu isdul dhigay, uu arkay naftu inay ka wada baxday, ayaa wuxuu yidhi, markaa macawiis baan xidhanahay buu yidhi, iyo garan baan xidhanahay buu yidhi, bilaa shoorti baan ahay. Ayaa wuxuu yidhi kursiga saa u fadhiistay, koojka ama kursigan fadhiga. Dabeetna waxaan isweydiiyey buu yidhi, halkee aadama ugu fudud ee uu ka dhintaa? Dilkan dilaan sii qorsheeyey mu ahayn buu yidhi, ama dee haddaan sii qorsheeyey buu sun baan wada siin lahaa buu yidhi gebiga, ama nacnaan cabi lahaa buu, naftaan waan wada dhaaftay. Bir baan dilkan u adeegsaday ama midi baan u adeegsaday buu yidhi. Anna waxaan doonayaa buu yidhi inaan ka hadha ma doonaya buu yidhi gabadhaydii iyo ciyaalkaygii inaan iswada raacno oonu adduunyada ka suulanaan doonayaa buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi daqiiqada waxaan ka fikirayay buu yidhi sidii aniguna aan u raaci lahaa. Dabeetana qoodhahaygaan soo saaray buu yidhi, guntuu ku jaray xubintiisa taranka intuu soo saaray iyo halka ay jidhkiisa kaga taaluu ka soo jaray, halkaasaan dhigay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi cabbaar baa nafta saa u egaa buu yidhi, saacad buu xidhaya, saacaddaas saa u egaa buu yidhi, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 15 daqiiqo buu yidhi markaa dhiiggu iga socday buu yidhi, aanan miyir doorsoomin, waxna aanay isbedelin, naftiina aanay iga baxayn, ayaa yidhi khalaas waxa ma soconay, waase naftu kaa baxayse, halkee kale ay naftu ka bixi kartaa? Dabeetana wuxuu yidhi halkaa dhuunta halkaa waxa ka yaala laba tooriyada oo baa ka yaala, halkaasuu laba jeer tooriya iskaga helay, midii iskaga celiyay. Dabeetana ninkii dhiig la'aan buu u suuxay. Dhawaaqii iyo sawaxankii waa labadii habeennimo, jaararka way soo baxeen, gurigii oo isla juuq beelay oo cidna aanay ka hadlayn markay arkeen way ka laabteen. Dadkii habeenkii dareen bay ku saxeen jaarka ahaa. Wuxuu idhi aroortii iyaaba albaabkan lagu soo tumay malaha. Dabeetana waan suuxay buu idhi, dad baa usoo dhacay jaarka ah, booliskaa loogu yeedhay. Anu waxaan ku war helay buu idhi anoo tobanka faroodba, tobanka farood ee qacmaha iyo tobanka lugahaba, 20-kaba anoo dhiig kula jira oo wada dhiig, garankayga macawis waxba dhiig tahay, dhiiggii ilmahayga, dhiiggii naagta iyo dhiiggayga buuri, oo dhakhtarka weyne Hargeysa buuri katiinad igu xidhan tahay, afar nin oo ciidanayna ay ilaalinayaan ayaan soo baraarugay buuri. Ninkii odayga ahaa waa la daweeyey, catheter baa loo geliyey, sidii baa laygu soo qaaday buuri. Waqti xadirka aan la kulmay markaasi xukun kumuu dhicin, dabadeed baa la xukumay, xadhigiisu waa 30 sano xadhiga weeyaan. Way saamaxeen ciddii inanta dhalay. Inanta hooyaa keligeed lahayd ama inantu cid kale lamay dhalan. Markaa hooyadii dhashay markii kiiskii eegtay, ninka ilmihiisiina laayay, isna xubinta taranka istara bay tiri, ninkaas xanuun baa ku dhacay, qadar baa ku dhacay, waa saamaxay ku tiri. Dowladdaa haysa, dowladdaa ku dhegan, xadhigiisu waa 30 sano xadhiga. Marka waxaa jira waxyaalaha aynu dhayalsanaa jira mataqaanaa, ama aynu iska indhatirno ama dumarku ay iska indhatiraan. Nimanka mushakiga ah aad iskaga ilaaliya. Ninba hadduu mushaki yahay
Waa very
ku xasuustaa ya.
Masayrku waa wax very scary ah. Waxa waaye qofka haddaana aniga ku heli karin, qof kaliya ku helin. If I can't help you, no one can help you. Walaa qofku nafku dhaafinaya. You have to run. Nin iyo naagba ka carara qof masayr badan. Mid bila.
Waayahay. Marka labaad, haddii ay jirto qiso kugu adkaatay xalinteedu ku saabsan guur ama xidhiidh, ama aad jeclaan lahayd arrin aad sir ah oo aad qarsanaysa inaad ku nafista ama aad ka sheekayso, waxaan kuu furay lambar la yidhaahdo Maqal Walaalka oo WhatsApp lambara. Lambarka habluhu shaashada kusoo qoraa Miina Xajo mahadsan tahay. Profilekaygana wuu saaran yahay. Telefonkaasaad iga heli kartaa ama aad igala soo hadli kartaa. Telefonkaasi waa private ama waa fully private weeyaan. Adiga iyo aniga cid inoo saddex ma jirto. Waxaan ku ilaalin doonaa privatekaaga ama sheekadaada iga sheekaysay. Mar labaad waxaan ku ogolaan doonaa inaad hadli karto ku dhowaad 2 saacadood. Mar saddexaad waxaan ku siin doonaa talo mid la siiyo tii ugu quruxda badnayd ee waqti xaadirkaasi ku saabsan sheekadaadii la wadaagtay. Waxaan ku siin doonaa tusaale ama sheeko sheekadaada u dhiganta. Haddii aanad awoodin lacagta aan ku weydiinayo oo u dhiganta $100, dal kasta oo joogtaba $100 oo US ayaan serviceka ku qabanaya. Haddii aanad dhaqaalahaasi awoodin, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa in here. Halkan ayaad igala soo hadlaysaa. Halkan baynu ka wada sheekaysanaa si for free ah.
Waxaan rajayn lahaa haddii ay joogaan asxaab degan Denmark inay nagu caawiyaan Denmark waxyaalaha lacagta lagugu bixiyo, waayo dhowr qof oo Denmark jooga waxay soo weydiinayaan say lacagta u bixin lahaayeen, because xawaalada ma haystaan Denmark anymore. Qof Denmark jooga hadduu jiro siduu biilasha u dira familigiisa hadduu naga caawin lahaana waa kuu ducaynaya ama khayr baan kuu rajaynaya. Halkaan noogu soo qor markaad Denmark joogto waxaad lacagta ku bixiso.